Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan in yar soo itiraano kulankeenii ballaarnaa ee galabta halkan ka dhacay oo uu jeergaraynayo hogaaminayena ra-iisul wasaaraha qaranka, ayna kasoo qayb galeen wasiirka maaliyadda iyo wasiiradda caafimaadkaba. Runtii ganacsatadu waxay aad u danaynayeen inay wax badan warbixin ka helaan dhinaca dowladda oo ku saabsan caafimaadka iyo hadda meesha ay marayso iyo xaaladdan koronaha iyo maxaan ku rahaa arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha, iyadoo ganacsatadu ay runtii dareen ka muujiyeen cabsida ay ka qabaan soo kobaca hadda koronaha iyo maxaan ku rahaa arrinta ku saabsan dhaqaalaha, oo ay leeyihiin xaaladan oo kaleeto markii lasoo gaaro bisha February, Maarso waxaa bilowda abaarihiyaa bilowda, Abril haddana waxaa bilaabanaya fatahaadiyaa bilaabata, waxaana noo dheer intaas koronihii iyo dhibaatadan kaleeto. Marka ganacsatadu arrimahaas iyo arrimo kaleetay raba inay wax ka ogaadeen ayaa maanta halkan looga dooday. Runtii ganacsato tiro badana kasoo qayb gashay. Waan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha qaabilaadda iyo sida quruxda badan leh oo dadka u qanciyey iyo sida uu barnaamijka wasiirada ay uga hadleen, kaalinta ku aadan ay uga hadleen. Waxa ugu muhiimsanaa oo ganacsato ay soo jeedisay waxay ahayd finalkii ugu dambeyntii in waqtiga Ramadaanka oo soo dhow iyo xaaladaana cunno yare ay timaado inta badan in lagu celiyo sida sanadkii hore kaleeto in badeecadaha saliidda iyo maxaan ku idhahdaa iyo burka iyo sonkorta iyo timirta in intaasba qaarna canshuur dhaaf bara loo sameynayo, qaarna waa loo wada dhaafayo. Sida masalan bariiska iyo timirta waxay ahaayeen canshuur dhaaf 100% ah, timirta, burka iyo saliidduna waxay ahaayeen 50% canshuur dhaafkii. Arrintaasaan dib uga codsanay in xilliga Ramadaankuna uu nagu soo dhowya iyo xaaladdan lagu jiro, waana uu naga aqbalay ra-iisul wasaaraheena sharafta badan, khayr Allah siiyo. Wasiirka maaliyadda oo isaguna goobjoog ahaana oo arrintaa loo xil saarayna, waxaan rajaynaynaa isaguna waa la qaatay, waana uu ka mahad celiyey. Runtii waxaan leeyahay wax badanaa lasoo wada qabtay, dalkuna hore u socdaa insha Allah. Waxaan rajaynaa isla tallaabaqaadka ganacsatada iyo dowladdu inuu sidaan iyo si ka badan inuu ahaado oon isaga soo dhowaano oo wax badan aan isla qabanno. Xaaladda dalku hadda uu ku jirana indhaha in lagu wada qabto. Intaasaan hadda ka wada hadalnay, si qurux badan oo ku dhamaan. Waana mahadsantihiin.